Annagu arday baanu nahay, ubixi aflax baanu nahay, akhlaaqdan deris lanahay, ayaadka Qur-aanka iyo qowlkii Rabbi baan sidnaa.
Waxaa idinkala soo hadlayaa xarunta dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Jabuuti oo ku yaalla xaafadda Bulxubey ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Dugsiga Jabuuti waxuu ka mid yahay iskuullada dadweynaha oo ay maamusho Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee xukuumadda Soomaaliya. Saaka waa maalintii ugu horreysay oo ay dabcan u bilaabanayso sanadseedkooda cusub ardayda Soomaaliyeed ee ku barta canshuur dadweynaha oo ay qaad dowladda Soomaaliya, sanadseedkaasi oo ah 2024-2025-ka. Waxaan saaka aan u kuugeli doonnaa xaaladda waxbarasho ee dugsiga Jabuuti iyo siday wax ku bartaan ardayda Soomaaliyeed. Waxaan ku bilaabi doonnaa ardayda oo xilli hore iskuulka soo gaaray ayaa waxa ay sameeyeen taabuurka, kaasi oo ah qaybta bilowga ah islamarkaana ay kaga bilaabanayso waxbarashadooda, waxaana ay ku soo jeediyaan arday walba wax uu ku wanaagsan yahay.
Hooyadu waa geed harweyn, waa labada hargala, harka hooskeeda humaasheeda quruxda badan, haraad waxaa qabo nimaan hooyo aan hargaali.
Jannadii ifkay Jabuutay iskuulkey, waxbarashadiisa wacan Jabuutay iskuulkey. Araxdii oofahaygay, aqoontii oo aragtidayday, tii lagu aaminay naftayday, ha afoobin hoyoy.
Lixdankii gumaysigii gacantiisa kala baxay, calan midab u gaariyo sumada u kartaa tahay, xidigta shanta geeska geesh noo ilaashiyo, geesuhu ku dhaarto gabashada gacaanka gabyabaynu leenahay. Kolkay goob dagaalta gubaabada kucaano geeraaradiis fuleeyada dhex galeen cadaawada, gaadiid baynu leenahay, gurgurshaanu rarnaa, hadba waanu guranaa.
Dhul guduudan oo gogoldoo lahayn waa waxaa dhulkeena u gaarahay laynagu gartaa. Maantay galladinoo soo gashay gobonimadayada guul loo adkay.
Sidoo kale waxaa halkan dabcan ee kula hadlay qaar ka mid a macallimiinta dugsiga Jabuuti ardayda Soomaaliyeed ee saaka u bilaabanayso sanadseedkooda cusub ee 2024-ka, waxaana hadalka macallimiinta u badnaa dardaaran ku aadan inay ka faa'iidaystaan ardayda Soomaaliyeed fursadda ay haystaan.
Waxaan rabnaa arday walba sidii hore si ka duwan oo ka wanaagsan inaan dhexda u xiranno, aan u guntanno faceenna sidaan ugu muxuaa ula xisaabtami lahayn. Waxaan leenahay deris oo ah dugsiyo oo muxuaa deriskeenna ah. Waxaa loo baahan yahay tartan aqooneed inaan samayno si aan aqoonteenna ay u dhisanto. Jabuutina waxa lagu yaqaani waxay ahayd firfircooni iyo waxbarasho.
Maamulaha guud ee dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Jabuuti, Maxamed Cali Axmed Dayax, ayaa ugu dambayntii waxa uu dabcan si rasmi ah uu saaka u daafuray sanadseedka cusub ee dugsiga Jabuuti ee 2024-ka, waxaana ugu baaqay ardayda Soomaaliyeed in sanadseedka oo maanta u bilaabanaya inay ka faa'iidaystaan wakhtigooda.
Arday kasta oo Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay inuu helo waxbarasho free ama bilaash ah. Adiga ayaana nasiibka kugu saaciiday in canshuurta dadka Soomaaliyeed ay bixiyaan wax lagugu baro, aad ku aflaxdo, macallimiinta mushaar lagugu siiyo, iskuul aad ku hesho. Sidaas daraaddeed waxaa la rabaa ardayga dowladda waxbarashadiisa ay bixisay ee freega looga dhigay ama bilaashka looga dhigay inay edabtiisa iyo akhlaaqdiisa ka muuqato. Edab iyo akhlaaq iyo nidaam iyo sharci ayuu iskuulku leeyahay. Edabta iyo akhlaaqda iyo iskuulka in la ilaaliyo, siyaasadda waxbarashada ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare in la ilaaliyo, inay naga wada muuqato mudnaanta nala siiyey ee ardayda Soomaaliyeed nala ka siiyey inay naga wada muuqato.
Dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Jabuuti ayaa waxaa la aasaasay sanadka markuu wuxuu ahaa 1977-dii. Dugsiga waxa uu ku soo biiray iskuullada dadweynaha oo ay maamusho Wasaaradda Waxbarashada sanadkii 2017-kii. Hadda waxaa dhigata islamarkaana canshuurta laga qaado muwaadiniinta Soomaaliyeed wax ku barata arday gaaraysa 2137 arday Soomaaliyeed ah. Ardaydaasi 1261 ka mid ah waa wiilal, halka 876 ay yihiin gabdho. Dugsiga Jabuuti macallimiinta barayaasha ah ee halka wax ka dhiga waxay gaarayaan 60 macallimiin ah Oo u diiwaan gashay wasaaradda waxbarashada. Macallimiintaasi 12 ka mid ah waa dumar, halka 40 ay yihiin dabcan macallimiin rag ah oo ay ku jiraan macallimiinta da'da ah ee dowladda dhexe ilaa ay haatan barayaasha ka mid ah.
Aad iyo aad ayaa u faraxsanahay inaan ka mid ahay ardayda dhigato iskool Jabuuti. Sanadkaana ay ii tahay sanadkii ugu dambeeyey ee form 4 ahay, maxaa yeelay arday badan hadda naga oo naga mid ah iyagana way soo marayaan marxaladan. Insha Allah ardayda form 4-ka waxaan rajaynayaa guul. Inta sugaysana waxaa leeyahay insha Allah natiijo wanaagsan oo qurux badan ayaa idin rajaynayaa.
Dugsiga Jabuuti maanta waxaa u bilaabatay sanadseedka cusub ee 2020 2025. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.